Wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in dagaalo culus maanta ay ka socdaan waqooyiga magaalada Khartoum ee caasimadda ah, iyadoo iska horimaadyada military ay kusii fideen dhanka koonfurta iyo bartamaha magaalada. Warbixinadu waxa ay muujinayaan in cutubyada ciidamada oo adeegsanaya madaafiic culus ay horumar ka sameeyeen weerarkooda, iyaga oo kusii jeeda xarunta isgaarsiinta ee koonfurta magaalada. Dhanka kale, ciidamada RSF ayaa ku amray ciidamada Suudaan in ay ka baxaan aagaasi 96 saacadood gudahood. Si kastaba ha ahaatee, guutada lixaad ee ciidamada Suudaan ayaa iska dhaga tirtay hanjabaadaas. Ku-xigeenka taliyaha ciidamada difaaca ee Suudaan, ahna xubin ka tirsan golaha kumeel gaarka ah ee maamula Suudaan, Shamsudiin Kabashi, ayaa muujiyey kalsooni ku aadan horumarka ciidamada kadib markii ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Wad Madani oo ah caasimada gobolka Jaziira. Tan iyo markii dagaalku uu bilowday bishii Abriil ee sanadkii 2023-ka, in ka badan 20,000 oo qof ayaa ku dhintay, halka in ka badan 14 milyanna ay ku barakaceen gudaha dalka ama ay noqdeen qaxooti, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay iyo maamullo maxalli ah. Dagaalku waxa uu ku faafay 13 ka mid ah 18-ka gobol ee dalka Suudaan uu ka kooban yahay. Hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay ayaa sare u qaaday baaqooda ku aadan in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka si looga fogaado musiibo bini'aadantinimo oo keentay gaajada malaayiin iyo dhimasho ba'an.
Waa hagaag. Bal markana aynu eegno xagga Daanta Galbeed oo xilligan laga soo warinayo iska horimaadyo culus inay ka socdaan xerada qaxootiga ee Jeniin. Militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay bilaabeen howlgal loogu magacdiray derbiga xadiidka, waxaana wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan in 5 qof oo Falastiiniin ah ay dhinteen, halka 36 kale ay ku dhaawacmeen weerarkan Israa'iil ay ku qaaday aaggaasi. Telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in go'aankan ay gaareen madaxda sare ee dhanka siyaasadda iyo weliba kan ammaanka. Waxaana la sheegay sidoo kale diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay ka qayb qaadanayaan weerarkan iyagoo adeegsanaya diyaaradaha daroonka ee duuliyaal-aanta ah. Kooxda guutooyinka Janiin ee qaybta ka Saraya Al-Qudus ayaa waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay kula dagaalamayaan Janiin ciidanka Israa'iil. Waxaana soo baxaya warar kale oo sheegaya in ciidamada Israa'iil howlgalkan ay ugu magacdareen derbiga xadiidka uu yahay mid sida hadalka ay u dhigeen ay kaga hortegayaan howlaha dhanka argagixisada. Dhinaca kale, telefishinka Aljazeera ayaa sheegaya in ciidamo khaas ah oo ka socda militariga Israa'iil ay galeen xerada Janiin ee dhacda waqooyiga Daanta Galbeed. Warbaahinta Falastiiniinta ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada Israa'iil ay beegsadeen gaari aysan cidna saarnayn, waxaana sidoo kale muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ka muuqanaya dhowr qof oo ciidanka Israa'iil ay toogteen oo waddooyinka yiil. Gaadiidka caafimaadka ayay sidoo kale ciidamada Israa'iil ay ishortaageen kadib markii ay damceen inay u gurmadaan dadka ciidanka Israa'iil ay toogteen. Isla wararkan waxaa sidoo kale ka mid ah afhayeen u hadlay booliiska Falastiiniyiinta ayaa waxa uu sheegay in ciidankooda si buuxda looga soo saaray Daanta Galbeed, gaar ahaan Janiin. Waxaana uu sheegay tani inay tahay mid aysan qayb ka noqon karin howlgalkaasi. Afhayeenka ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil ay gudaha u galeen aaggaasi. Tan iyo bishii Disembar 14-keedii howlgallada ayaa waxaa qayb ka ahaa ciidamada maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas uu wado, kuwaasi oo beegsanayay waxa lagu tilmaamay qolyo sharciga ka baxsan. Dhinaca kale, kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo ay ku jiraan Xamaas, Islaamig iyo kooxda kale Jihaadul Islaami ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay ku baaqayaan in laga hortago ciidanka Israa'iil. Waxaa la arkaya goor dhaweyto gaadiidka dagaalka oo ciidanka Israa'iilkaasi lagu sii daabulayo. Xaaladda ayaa waxaan laga cabsi qabaa faraha inay ka baxdo. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhaweyto waxaa warbaahinta uu sheegay in maanta ay bilaabeen oo si hadalka u dhigaya howlgal ballaaran oo lagu ciribtirayo argagixisada ku sugan xerada Janiin. Waxaa kaloo uu sheegay in tani ay tahay tillaabooyin lagu doonayo in lagu xaqiijiyo ammaanka Daanta Galbeed. Tilaabadan ayaa waxa uu sheegay sidoo kale inay tahay mid lagaga soo horjeedo waxa ugu yeeray Tiirarka Iiraan ee Gaza, Lubnaan, Siiriya, Yeman iyo Daanta Galbeed. Wixii warah ee arrintan ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirnana waan idiin soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.
Dib ayaynu ugu soo laaban doonaa wararka arrimaha Falastiin iyo Israa'iil, bal markaana aynu eegno qodobada kale ee wararka. Xukuumadda Afghanistan ayaa maanta shaaca ka qaaday in Maraykanku sii daayay maxbuus Afghanistan u dhashay oo lagu bedeshay muwaadiniin kale oo Maraykan ah, iyadoo heshiiska maxaabiista lagu kala bedeshayna ay dhexdhexaadisay dowladda Qatar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Afghanistan ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku tiri: dagaalyahanka Afghanistan u dhashay ee Qaana Maxamed oo ku xirnaa Maraykanka ayaa la sii daayay iyadoo lagu bedelanayo muwaadiniin Maraykan ah, waxaana loo soo celiyey dalka. Waxay sheegtay in Maxamed uu ku xukunaa xabsi daa'in kadib markii laga qabtay ku dhowaada 20 sano ka hor gobolka bari ee Afghanistan ee magaciisa loo yaqaano Nangarhar. Wasaaradda ma aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan labada maxbuus ee Maraykanka ah, laakiin wakaaladda wararka Maraykanka laga leeyahay ee AP ayaa mid ka mid ah maxaabiista ku sheegtay in uu yahay Ryan Corbett. Corbett waxa ayaa isaga iyo qoyskiisa waxa ay ku noolaayeen Afghanistan xilligii ay burburtay dowladdii hore ee dalkaasi sanadkii 2021-ka, waxaana xiray kooxda Taalibaan kadib markii ay la wareegeen awoodda bishii Agoosto sanadii 2022-ka, isaga oo halkaasi u joogay sida la sheegay safar ganacsi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Afghanistan ayaa ku tilmaamtay isdhaafsiga maxaabiista tusaale wanaagsan oo lagu xalinayo arrimaha taagan iyada oo loo marayo wadahadal, iyagoo uga mahad celiyey doorka firfircoon oo ay ku lahayd dowladda Qatar. Tani waxa ay timid maalin kadib caleemasaarka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xilligii uu xilka hayay heshiis la galay Taalibaan, kaasi oo u gogol xaaray in Maraykanku uu ka baxo Afghanistan sanadkii 2021-ka iyo in Taalibaan ay ugu soo noqoto awoodda. Kadib markii Trump uu ku guuleystay doorashada madaxweynenimo bishii November, dowladda Afghanistan ayaa muujisay rajo ah waa cusub oo u bilowda xiriirka Maraykanka.
Waa tahay, bal markana aynu eegno war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Warbaahinta Israa'iil ayaa hadda timinaysa inuu iscasilay abbaanduulihii ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Warkan waa war degdeg ah, wixii ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa ama barnaamijkan inta aynu ku jirno haddii warkan wax uu ka soo kordho. Laakiin waxaa la xaqiijiyey iscasilaadda Herzi Halevi, abbaanduulihii ciidanka Israa'iil oo si gaar ah dagaalka Qasana qayb weyn ku lahaa iyo weliba dagaalkii Lubnaan ee Xisbullah lala galay. Waa tahay, bal markana aynu eegna xagga Gaza. Tan iyo markii uu geeriyooday Yaxya Sinwaar oo ahaa hogaamiyihii dhanka siyaasadda ee bedelay Ismaaciil Haniya oo 31-kii bishii Juulaay Israa'iil ay sheegtay inay ku qaarajisay magaalada Teheraan, waxaan lahayn ciddii bedeli lahayd hogaamiyaha ururka ee Gaza ama ninka mas-uulka uga noqonaya ururka Xamaas Marayka Gaza. Haddaba ururka ayaa si dadban waxa u soo saaray arrinta ku aadan madaxweynaha ama hogaamiyaha Gaza ee ururka Xamaas. Warbixin arrimaha laga qoray ayaynu eegaynaa iyadoo si dadban arrintaasi loo muujinayo. Xamaas ayaa markii ugu horreysay waxaa tan iyo dilkii Yaxya Sinwaar ee Gaza loogu geystay ay shaacisay hogaamiyaha cusub ee beddelaya. Waxaana la sheegayaa in tani aysan ahayn mid si rasmiya loo shaaciyey, laakiin bayaan uu soo saaray Khaliil Alxaya oo ah mid ka mid ah hogaamiyaasha ururka Xamaas ayaa waxaa ku saxiixnaa magaciisa, isagoo markaasna ah hogaamiyaha Xamaas ee Gaza, taasi oo loo fasirtay in Khaliil Alxaya uu noqonayo ninka markaasi bedelaya Yaxya Sinwaar. Khaliil Alxaya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu kaalin weyn ku lahaa arrimaha wadaxaajoodka Dooxa ka socday ee dagaalkan lagu soo afjaray, waxaana markaasi hadallo kala duwan oo ujeediyey uu si weyn uga hadlay heshiiska xabajoojinta. Horey wuxuu u ahaa ku-xigeenka Sinwaar. Qoraal uu ku daabacay websaytka rasmiga ee dhaqdhaqaaqa maanta ayaa waxa uu ku sheegay in haatan Gaza ay gashay marxalad cusuba oo dibudhis iyo horumarina, wuxuuna carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay midnimada iyo isnaxariistinta xilligan. Waxaana markaasi uu sheegay in tani ay tahay dhammaadkii dagaalka. Sidaad geesiyaal ugu ahaydeen dagaalka, dagaalka kadibna Geesiyaal ayaad noqonaysaan, ayuu yidhi. Sinwaar ayaa waxa uu ku dhintay iska hormaad 16-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ka dhacay Rafax, waxaana lagu soo warramayaa in Israa'iil ilaa iyo haatan meydkiisa ay gacanta ku hayso, iyadoo diiday in ay soo wareejiso, inkastoo haatan wadahadallada socda iyo weliba wadaxaajoodka qayb ay ka tahay in la soo wareejiyo meydka Yaxya Sinwaar.